Xalay saqdhexe garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa kasoo degtay laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca, loona yaqaano helikobtarka, kuwaasoo la sheegay inay ka yimaadeen caasimada dalka Eritrea, Asmara. Siday wararku tilmaamayaan, diyaaradahan waxay sideen in ka badan 1670 askari oo si khaasa loogu soo tababaray dalka Eritreya. Muddo 15 bilood ah ayay tababar ku qaadanayeen caasimadaha dalalka Eritreya iyo Qatar, siday wararku tilmaamayaan. Ciidamadan ayaa wararku waxay tilmaamayaan in wejigoodii koowaadba ay kusoo degeen 250 askari, waxaana 250-ka askari loo kala qeybiyey dhammaan xarumaha gaarka ah ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay si gaara u waardiyeen doonaan. Wararka qaaran helayna waxa ay tilmaamayaan in saacadaha soo aadana laga yaabo in diyaarado kale ay kasoo degaan magaalada Muqdisho. Raadraaca wararka waxay xaqiijisay in ciidamadan ay si gaara uga amar qaadan doonaan taliye ay saaxiibo dhowna yihiin Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana wararku ay tilmaamayaan in ay si gaara u waardiyeyn doonaan Villa Soomaaliya, xarunta Golaha Shacabka, xarunta Golaha Aqalka Sare, aqalka ra-iisul wasaaraha, Fiisha Kuweerno iyo sidoo kale meelo gaara oo dowladdu ay degan yihiin. Ciidamadan ayaa sidoo kale xogta waxaan ku helnay in ay mushaaroodkooda iyo sidoo kale tasiilaadkoodaba ay qabaan dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Qatar, waxaana tan keentay in diyaaradaha noocan helikobtarka xalay saqdhexe ay ka degaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay tababar kusoo qaataan dalalka Eritrea iyo Qatar. Haddii ay warkan uu run noqdo, islamarkaana ciidamadan ay dhab ahaataba inay kasoo degeen Muqdisho, waa dharbaaxooyin isxiga oo ku dhacay mucaaradka, maadaama bilaha soo aadan la filayo in doorasho ay ka dhacdo Soomaaliya.